Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinta yara Shumeey Bbe kala goos soo wada baxa faano la farka maqano. Ahey, waxay dhahayaan asxaabta, maxaa waa jawaankan iyo meesha yaal iyo Shumeey Bbe, maxaa waa jawaanka sanqadan ay gelis? Waxaa waaye waxaan u socdaa ilmihii oo meesha agoomaha iyo rajada lagu koriyo, ilmaha lasoo tuuro meesha lagu koriyo ayaan dhar u wadaa maanta. Meesha saa rabaa maanta inaan soo booqdo, dharkan geeyo, insha Allah biidnaa kariim. Waa la socotiin dee, sadaqada yaraan iyo weymanaanba ma gasho. Insha Allah biidnaa kariim, isku dayashadana aaday u wanaagsan tahay. Sadaqadana waa wax loo baahan yahay, markastana aan u baahanahay, dad muslimaan ahnay. Sadaqadana wayna difaacaysaa, waxyaalo fara badan ay naga difaacaysaa. Soo marka sadaqada hal baxsado. Agoonna waa ogtihiin, muxuu ahay, Ilaahi subxaana watacaala inuu ka hadlay agoon iyo agoonka saaid, agoonada agoono iyo rajo meel lagu koriyo waayo. Marka aniga ma ogaan jirin, walaashay Natasha ka arkay, sokorna iidaa wadiye ii tilmaamtay. Marka kheyr Allah siiyo. Marka waa naadiyaa iyo asxaabta waa la kulmaaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka ila socda haduu Ilaahay idmo. Alxaq ilaahi weyn waaxid.
Qofta style ma aragtay?
We still in the building.
Asxaabta horta dhammaan waan ii salaame. Asxaabta Shumeey.
Heesa ku daar, heesa ku daar.
inta aamusin bukaati. Waa xir, waa xir, waa xir, waa xir.
Ay, asxaabta waa salaame.
Asxaabta waa salaama dhammaan koode.
Ay.
Ani Shumeey horta cabaar waa kala maqneen, laakiin back in action waa soo.
Soo maha? Ninkan waa ujeediin maanta, gaarigiisa lagu socdaa, meeshaan ii sheegaa u soconaa. Mideeda kalena ninkaani
Maxaa aan mali jifra?
Oo ku jafi waraa. Ninkaan maalin hore isoo gala isagii ishacna waa ogeedeen. Aniga marka maka heeraya, ma fahanteen? Soo saa u eego waa inuu jafaan.
Ma aniga runta le u sheegnay, soo ma runta sheegayna. Runta sheegayna. Siba anaan ani
Bal hadda wax shacni la eg meelaha iga tusiniyo.
Macaane waa ogtahay aniga maxaa yah.
Howcada wax shacni la eg meelaha iga tusaa oo aan u tusno oo aan dhahno shacni baa iskale.
Shacni waan hor socotaa.
Shacni waatana, fiiri asxaabta, shacni waatana.
Waatana iyadoo waxa dhar buluug qabto, waatana. Joog, joog, joog. War waatana, war waatana, war waatana.
Niyo ninkaan
Shacni dad maxay ugu dirtay?
Daday ku tala shacni. Ninkaan qoor sagaara ku haya adaa iyo micnihii oo dhaha soomaha maanta sadaqu isaga hataa soo bixsanaya, maasha Allah.
Dad maxay ugu Ya. Wallahi billahi maanta horta Maanta waxaa dharoo labadu sadaqa Shumeey oo sadaqa bixinaysa maanta dhar bixinaysa maanta ay ko
lugtaas soo furay. Abo macana weligay bixi jira, xasbunallah. Anaa dadka maanaa tusi jira hadda sadaqada meelahaas u dhiibi jiray. Marka hadda waxaa dhacay maadaama yaa ay dad inta joogaan u dhiibaan sidaasi.
Wallahi billahi horta, laakiin maxaa ku soo xasuusta laakiin?
Ya.
Dadkan maanta maxaa ku soo xasuusta Shumeey? Ilaahay ka xasuusta.
Soo maha? Ilmaha yararka walaa bila ma moogada inta in ilma agooma lagu koriyo mu umaleyn jirin Nairobi waxaa islahaa.
Horta Shumeey qof calool jilcan waaye koodhe.
Qurbanacas waaye islahaa.
Horta wallahi horta Shumeey qof calool jilcan waaye.
Maasha Allah.
Laakiin waana horta sadaqadaada ma arki jirin. Ana maanta horta waa quusta.
Ma sadaqadeeda dadka laakiin maadaama hadda oo muxuu ahaaye ilmo badan jooga, marka waxaa isla dadka qofba qofku ku dayo.
inta sadaqa aad
Ana waxaa ka arkay walaasheena Natasha ay siinaysa wax, so anigana haddana waa ku dhaqaaqay sokon. Marka waxaa rabaa, dad badanaa jiro, gabdho badanaa jiro oo sadaqa baxsado. Marka waxaa la rabaa inaan laisku daydo waaye, soo maha? Wax kaleba waa laiskugu daydaa.
Wallah runtaa waa Natasha hadaba sadaqa bixisay, ada warkaa maa ku yaal marka.
Marka aniga ogtay, maxaa kale?
Wallahi bilah rumaas.
Yaa soo maha?
Natasha meel sadaqa ka bixisaa.
Ninkii ka saaya ee ka saaya, maate ninkaana ay ka saayo.
Ah, Natasha waan ku salaama abaa macanaye. Macnaha intaas kaftan waa fanaanadeena, waan jeclahay.
Wallahi Natasha fanaanada ma
Teeba taas Natasha fanaanada umaleynaa, Queen Tasha umaleynaa. Ah, Queen Tasha umaleynaa dhada, Natasha ma dhada.
Ninkaani wanaagsan maa fahanteen?
Raal ah, waa wareersanoo qoraxda maanta jirto, Ilaahay og wallaahi.
Ma fahanteen? Asxaabta nala socda, waa la dhan yahay, ma fahante? Maanta
Waa wareersanay taa ma ka dhacsan wallaahi.
ninkaa ninka dhacsan waa, ma fahanteen? Wuu, kulaalka jira maanta Nairobi, bismillaahi raxmaan, miyaa kulaal mala daraa fiis waay furta bablaaka laa gaarsiiye.
Natashaada fanaanada eed wataa igu Ah, maya, waxaa malaynaya afartan balbaalka anaa gaarsiiya. Maya, waxaa malaynaya Queen Tasha idhaa leedahay.
Diif kuwitaasha mamlinose waraari masjidki waa intee?
Ah, wallaahi. Macanaya dhanka masaajidka maa miya?
Maya, weydii dadka oo heesaa socda, copyright abo.
Ah, qamqam waaye.
Iga xir maandho, stareeka laisku qabaa sanadkan, stareeka laisku qabaa.
Iga xir, iga xir, copyright mala karaa. Ah, laakiin baby, waxaa ku weydiinaa, Section weli ma imaad horta adi?
Shakshawan waa imaada, laakiin meesha hadda la sheegaya ma imaan. Shakshawan masaajidka anta agtiisa geeskaasa ka imaadeen.
Horta baby, miyaa ku weydiinaa?
Shakshawan waa kana, iska barta.
Section 1 ma ogido dadka horta ma ogaan, laakiin section 1, section 1 xaafadan aan kusoo koro waay mugti.
Maanta vlog shakshawanaa ka shidanta walahi.
Wallaahi billah tala section 1 waa xaafadan kusoo koro waaye.
Marka igeehe maamada iigee. Hey.
Marka laakiin horta
Masaajidkaan ani maalin halkaas ka istaaga bigibigita soo raax halkaas.
wallaahi maamadan horta weydiinaynaa jug. Aniga ma aqaan.
And what does she do?
Waxaa waaye alaabta waxaa loo wadaa. Alaabtan waxaa waaye alaabtii oo Shumeey ay u keentay masaakiinta ee carruurta agoominta ah. Maasha Allah, waa kana sii socotaa Shumeey. Caruurta maasha Allah waa maqaayada leeyihiin.
Waa la masaxaya masqaaxid waa inta meesha seexanaya waa.
Ah. Ah.
And what the children have already taken their lunch. They are having an afternoon nap.
Wacalaykum asalaam. Meelada.
Maasha Allah, sariirahooda.
Kumbe hamlali. Patia afantani. Kwa hivyo hamlali. She's our house mother.
Naagtan waa naagta caawiso waaye oo caawiso carruurta masaakiimaha.
Her name is Fatuma.
Maasha Allah.
She will remain with the clothes. She's the one to give them.
And how many children, both and girls, do you
We support 85 children, but we have two programs.
85 children.
We have the residential and those who sleep here.
Residential balance.
Yeah. Residential, those who sleep here, we call them residential. Then those who stay with their guardians. But they don't get
Basic needs.
accommodation here, but they stay with their guardians and then they get food stuff and clothes and education through us. We call them outreach program. Yeah, apart from shelter, they get other things from us. So 65 are accommodated here.
65. They sleep here, they eat,
65. They sleep here, they eat here, they go to madrasa here, they go to school.
and they come back.
We have madrasa here. Schooling outside.
All day.
Outside. Then in the evening, they're back here. But because of Corona, they're here.
Oh. This girl is called Shumeey. She's one of the YouTubers in Nairobi. So she feel like she wants to support these children.
This is her first class step. So she's even trying to do a lot, but for now she wants to help and reach the other people all over the world and those even in Nairobi. To see now Shumeey has taken one very good step to help these most vulnerable children.
So.
So that is why, not only this, Shumeey is coming another day, another
Shumeey, most welcome.
Okay,
Yes, you are most welcome.
And
Mmesikia? Anaitwa nani?
Shumeey baby, yeah.
Fatia.
So,
Fatia is our matron. She's the matron of this home.
Wa alaikum salam.
Fathiya, habari yako?
Her name is Fatia.
Nzuri sana. Leo
Mimi ni Shumeey baby.
Eh.
Yeah. Shumeey baby.
So tumekuja hapa kuona watoto na wamemletea hizi nguo, lakini tunahitaji leo ni first time tumekuja hapa ya kuona watoto, lakini next time tunakuja inshallah.
Inshallah.
Tumletee kitu nyingi sana.
Marka asxaabta sharafta leh waa la socotiin, meeshii waa imaaday. So marka insha Allah bidna kariim, qof kasta oo muslina iyo qof kasta oo rabo dadka inuu caawiyo, marka kudayashada way mudan tahay, step step waaye. Marka ha la isku daydo, sadaqadana aad ay u wanaagsan tahay, ilaa ma wax yar ahaada, sadaqada waa wax aad u fiican. Waxaa la idiin
Shumeey baby, si upige picha na watoto pia asikie.
Kuja, kuja.
Hey.
Shumeey baby.
Kuja alafu mkuje nje,
Wanaweza sema mwadanganya.
Mkuje nje.
Haya, tuende nje. Hata pale mbele ingekuwa poa sana.
Nani?
Here. Meeshaan waa meesha ay degan yihiin carruurta, maasha Allah. Adbayo.
Yaani mimi ndo niko.
Maasha Allah, maasha Allah.
Angalieni kamera basi.
Caruurtii waxaa waaye inay sadaqada ay keentay.
Unaitwa nani?
Waxaa waaye Soomaali iyo kulli Islaam.
Maasha Allah, meesha waa lagu
Tuangalie picha. Hey.
Sumaya, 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 Sumaya. Sumaya Allah, naagtaan Sumaya. Maasha Allah, waa la dhan yahay, ilmaha way badan yihiin. Xilli qadaana u imaanay, waa la seexinayay. So, kaale Sumaya.
Maasha Allah, Shumeey aad ugu faraxsan maadaama aan macnaha agoominta waxa u keentay. Insha Allah next time waxaan jeclahay aniga naftirka inaan kasoo qayb galo waxa u keeno.
Insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay asxaabta, qof kasta oo macnaha oo islaam ah inuu horta sadaqada aad u fiican tahay, carruurta in la caawiyo way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay Shumeey horta aad iyo aad ay wanaagsan tahay, maasha Allah, waana qalbi furantay, gabar qalbi furan waaye. Insha Allah waxaan jeclaan lahay dad kaleeto youtuberka ee sideen camal ah insha Allah inay imaadaan ilmaha yariska ay caawiyaan, ma fahmaysiin? Qof kastana waxaa waaye mas'uuliyad ay ka saaran tahay agoonta. Waxaa la dhahay halka cunug oo maskaxdiisa oo madaxiisa saas u marisa gacantiisa waxaa la dhahay ajirkeedaa leedahay. Marka agoonta in la garab qabto way fiican tahay. Midda kaleete waan Fatuma waa meel fiican waaye, waxay haystaan ilmaha meel ay ku cunteeyaan. Waxaa waaye soo
Ah,
waxay leeyihiin ilmaha meel ay ku cunteeyaan saa camal ay leeyihiin, maasha Allah. Waxaa waaye maqaayadooda ama breakfastigooda meelaha ay ku cunaan waaye.
Cuntada ay ku cunayaan.
Cuntada ay ku cunaan waaye, maasha Allah, wallah meel wanaagsan oo nadiif waaye. Laakiin insha Allah next time waxaa waaye Shumeey cunugtaan yaristan waa si xambaarsan waxaa waaye.
Sumaya, Sumaya, maasha Allah, la sheegay tahay.
Wallah.
So marka insha Allah bidna karim waa arrin fiican lagu dhawaaqo. Aniga waxaan ka arkay walaashayga Tasha. So marka anina waxaan balan garaystay maadaama oo waxaa isdhehay asxaabtii iyo dadkii adigana tus oo qof ku daydaa. Marka waxaa fiican agoonta iyo rajada mar kastaba agoomada in la caawiyo, sadaqadana aad ay u fiican tahay. Soo sadaqa qofkii wax haysta ha yaraada ha weynaado iska bixiso. So marka kana gabadhan yaniista ah dhar yar yar ahtaa ku jir iyada like Sumaya dee, maasha Allah.
Adi laakiin maxaa cunuga iris bombolo ahaa laakiin.
Yaa.
Cunuga ay bombolo ahaa laakiin. Waaye.
Sumaya waa ka haysanaa.
Asxaabta waxaan leeyahay macnaha Shumeey ha lagu daydo. Anigana first insha Allah anaa noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Islaantii shacni horta, islaantii shacni lahayna horta 100% adaa hadda arkaa oo sadaqa baxsanaysa. Islaantii shacni lahi xaafadda kama soo dhex baxdo koodhe. Shacni ay anmidaa kuu sheega walaal macaana, jiifka iska daa, maaw masaakiinta caawi wax u keen xaafaddaa, jiifkiisa iska daaya, waa la socdaaya, ma fahmaysaa yah?
Saas. Meeshaas intaas rakabta waaye. Marka waxaan leeyahay meesha inaba caadi maaha. Wuxuu leeyahay meel leeyihiin oo guryo ugu yaalo. Waa la dhan yahay.
Meelaha looga dhaqo dharka guryaha u jeeda, laundry iyo
Ladies iyo gender ay kala leeyihiin, iskuulahii waaye.
Waa waran meesha taa cuntada lagu kariyo waa tiraa walaa
Meesha cuntada.
cuntooyinka loo kariyo waa kana, maasha Allah, wallahi caadi.
Naomba tuingie.
Habari zenu brother? Tunaweza ingia kidogo? Sawa. Marka cuntada loo kariyo, maasha Allah, waa bariisaa loo kariyaa, jabaatiyaa loo kariyaa, digsiyada suwenka waxaa loo kariyaa.
Maasha Allah, waxaa lagu karinayaa.
Wallahi billahi taala dadkan dad waxaa waaye ajir guursanaya.
Waa ujeediin aan malaynayaa meeshaan lagu kariyo cuntada.
Ya?
So bariiskoodii waa kana, ma hadda way qadeeyey, waa seexiyey, jabaatiga loo duubayaa. Maasha Allah. Marka haddaa taa raashin u keenaysid oo ceeriin oo loo karinayo, waa meesha sadaqada adiga saa u noqotid lee waay.
Shumeey Bbe.
Thank you very much. We have received our guest, Shumeey Baby, with her friends. We do appreciate for everything she has done. She has donated some clothes, and it is not the first time she has done that. Thank you very much, Shumeey. Most welcome. Continue coming in. Come with your friends. Share your donations, not only to Mama Fatuma, but to other destitute homes.
Sumay bye bye ilaala ya.
Kwaherini. Aan Shumeey, maanta asxaabta maxaa oo youtuberka maxaa ku oo macnaha aa ku gabaabin lahayd?
Ya. Maasha Allah, aad u faraxsanahay because maadaama agoomo iyo rajo isku dhex jiraa meel uu korinayaa imaaday. So marka dad kasta waxaan jeclahay inay la isku daydo, maadaama Somaliland qof kasta waxba loogu dayday, laakiin samaanta badana inaan isku dayno aad wanaagsan. Dad muslim haddaan ahna sadaqadana inaan baxsano waajib ay nagu tahay. Marka waxaan leenahay hala soo yaacay, dadka Nairobi joogana ha imaada, dadka aa joogina dee nambaray leeyihiin, meel lagu soo xiriiray leeyihiin, waa soo xiriiri karti qofkii rabo sadaqo inuu dirsado. Ilmo yaryaraa joogo oo xafaayadda laga bedelo oo dharka xafaayada loo geliyo, caano la siiyo. So marka anigana waa ku qancay, waan arkay abaayana hore ugu dhawaajisay, waa arkay. Marka waxaan leenahay channelka subscribe, share, comment.